Jeclaale waa point, meel ku qorta. Muuse Abukarow, meel ku qorta. Midna waad ii sheegay, Muuse Abukarow, ha degdeginina. Hadda marka Kulmiye laga leeyahay, anigu nin reer Yoonisa baanahay oo weliba Cali Maxamed baanahay. Xisbiga Kulmiye codkayga, xildhibaankayga Mustafa, xildhibaan Mustafa Kheyr Kulmiyuu ka soo baxay. Xataa al'aan codkii aan geeyey iyo lacagtii igaga baxday, waanigii sirdoonka ku helay, waanigii wasiirka cadaaladda ku helay, waanigii hay-adda shaqaalaha guddoomiyaheeda ku helay, waxaasoo kuraasaan ku helay. Haddana marka aan fikiray, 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 saa u eegay, xalaal duhur cad baa la qashaayay. Dee nin xisbigan reer gaaraa la soo baxay, Subeer Awal reerka la yidhaahdo ayaa la soo baxay. Waxa la yidhaha 2000 oo cod ayaa xisbigaa inaga raacay. 2000 oo cod ay inaga raacay. Haddaba waxaa la yidhahdaa inanka reerkiisa weeye, waa reer Daahir weeye. Maaha reer Daahir, maaha reer Idle. Reerka la yidhahda Biciide qeyb baa kaga hadhay oo codka siiyey oo la dagaalamayey waddaniga soo baxaya. Reer Yonis reerka la yidhaahdo qeyb baa Waddani la dagaalamayey oo Cali Maxamed ahayd oo kaga hadhay codka. Ilaa marka doorasho la gelayo inaad dadku waa dimuqraadi dee moogtay oo meel ma wada gororayaan. Habar Jeclo majoritygeedu, anigu nin reer Yonis baan ahaa oo Cali Maxamed Cusmaan Yonis haa kah, waanu ololeynay xisbigaa, waanu xiniya saarnay, laakiin 80% waxaanu u janjeernay oo aanu lacag ka helayno oo dowladda Muuse Biixi aanu ka shaqaalada dowladeed aanu ku lahayn oo aanu lacagtayada iyo dee maxaa xisbigaa ka doonaysa, ururkii balaada maxaa ka doonaysa, lacagtiinan cuna aanu ka shaqaynaynay. Eeg, dadku sidan bay arag, adigu baa siyaasaddii fahmaya, waxan waa reermi ma fahmayaan. Waay intaanay siyaasadda inoo gelin, nuxuus bay horta ag fadhida. Arag weerarow, inaad iga habayso, loox loox dhalay sanan bay hor fadhida.
Markaa adiga laftaada inay ku kaxaystaan bay ahayd haddii dee odayga la difaaci lahay, codkaagii baa loo ergadaadii adaaba ku caawin lahaabay, ergadaadii way baahi lahayd.
Dee horta Soo waka qodobada adigu wad kale horta, laakiin nuxuus kale ay hor fadhidaa. Horta Aadan Madoobaha, kan Aadan Madoobe hadalka yaa u furay? Kan Aadan Madoobe ferastuunkii qolkaan soo galay kelmadahan ku hadlayay maarkiisi, waxaan ku idhi: war Aadan Madoobaa tahay, Muuse Abukar 2003dii bay kula dhaceen, waddo kaamay aadin. Laba nin oo Muuse Abukar ah, ninkii Cabdilaahi Dheere reer Yunis ee xisbiga watay Hilaac iyo ninkii Solomadow ee watay xisbiga la yidhaahdo Asad iyo ninkii Biciiday xisbiga la yidhaahdo Ilays. Waa imisa? Muuse Abukarna laba xisbi watay, Hilaac iyo Ilays, Asad iyo Kulmiye. Labadii Muuse Abukarna Suldaan Cabdilaahi baa cunay oo reer Yunis ah, kii Solomadowna Suldaan Cabdilaahi oo reer Yunis cunay. Adigoo isbixin kari waaye oo Aadan Madoobe ah oo baha ogaaso Ilaahay kaa markaad qabiil 30 qof baa tahay buuxin kari weyday. Caaqil yare ninkii Cibraan Sambuur iyo Cibraan iyo Samane iyo Aadan Madoobe iyo Reerdood iyo Yeesif, intii naasuu meel isugu keen ururey. Markaasuu yidhi wax baha ogaaso, magac buu iisii baha ogaaso la yidhaahdo. Adigoo baha ogaasa oo naxariis reer Yoonis ku soo baxay, eeg, naxariis reer Yoonis adigoo kaga soo baxay meesha la yidhaahdo Garadag, abaalkan kugu lahaa anigoo Muuse Abokora kelmad baan ku weydiiyey. Waxaan ku uhi: war guriga weyn miyaa laysku wasaa? Wadadee loo maraa? Haddaba Talyaani ma loo tahriiba? Dhowr siyaasadood baan dhowr jeeroo aragtiyo nin ragi ninkaa laandheeraha ee Subeer Awale halkaa uu fahmi karayo baan kugula hadlay, kamaad jawaabin. Adigoo Cali Maxameda halkan iyo qarra idinkaa meel kalaad ila kacday. Markaagii hore hadalkiiba iga kaa raacay, kaamaan daba tegin. Laakiin Muuse Abukorka hoostaa kuu fadhiya iyo Maxamed Abukorka hoostaa kuu fadhiya, intuba kursi bay ku geeyeeni. Horta adigu halkan inuu naga tuur, Ilaahay baan kugu dhaariya, wax naga tuur. Aadan Madoobe maanta dee ma hadli karay laynay, reer Daahir baa meesha hadli. Aadan Madoobe waa ninka aan odhan karin Kulmiyaanahay se ama Kahbaanahay ha laga maqlo ama Wadani baanahay ha laga maqlo, Kulmiye xataa lagama maqli karayo, cirkan ku maqanay ha laga maqlo. Siduu hadli abti saad uga hadlisaaba dee abti waa adaaba khaldan bee waxaan.
Hay, waa madaxweynihii hore, iska daayo, ku soco.
Madaxweyne hore markaa dee hadduu yahay
Waa madaxweynihii hore.
Eeg.
Hadduu reer Daahir iyo wax u qabanayo waa caadi.
Horta Deeg eeg, wallaahi horta xeerkaa imaad isticmaal. Horta deeg, siyaasi ma tihid. Wallaahi anigu haddaan nin ragaayo, wallahi waan kaa cuni lahaa. Reer Samatar haddaan caawa arki lahay ay waddaydii furi waayeen oo aad intaad u hagar baxdaan, wallaahi. Laakiin waxaan maxaan reer Samatar kaaga dhigayaa? Wari ay dhegeyso, iminka reer Daahir meeshii xataa waa lagaga dareeray inaad tahay laangaab oo uraya. Weliba raggii koo codeeyey ee ragga kaa reebay, anigu maanta na garasho kuma lihin.
Annaga ku yasaynaba si waadan madoo ma tihid. Ilaahayow haddaad ii codayso, aniga ha ii codayni, laakiin araggaaga i dhibaya. Ninkan waxaan leeyahay Habar Awal iga tuur, araggaaga ayaa ka dhigay, yacni inuu ku dhegeysta ayay dhibaysaa. Sababta inaad cod u keenin inaad 30 haydoo shalay adigoo isbuuxin kari waaya, anigu aan meesha dee kaa reebay ninkii laandheere Nuux Maxamed baan markhaati kahay. Waan ka soo gudbayaa kaa yara iska miskiinka adeerkaya meesha iska buulkaa iska alloaado, iska afkiisaa laga garanaya inuu dareysan yahay. Abti ka Cali, baashu waxay maraysay horta nimankaa Muuse Abubakar labada milyani, nimankana waa 2 milyan. Run baan kuu sheegayaa, haddaad caawa koolka iga daaya dee, iga daaya dee, rag saaxiibaabeena iga daa, way soo waceen doctor Maxamed Abubakar Khadarow, miya caawa miyaad nagu soc waar idiguma soconaya ma? Runtaan idiin sheegay walaale, runtaan idiin sheegay. Horta labada milyan ee Muuse Abubakar waa niman codna aad ka helayso. Midda kale aan kuu sheego, xabuushada lagu sheegaa saddex meelood bay ka codaysaa, saddexdaba Muusahan baa gacanta ku haya. Saddexdaba.
Wareere arag weerarow inaad araan dee waad soo qabatay.
Inaad muurka galde, inaad
Maya, arag one minute.
Awoodow wuu soo dhigaya Xasan Baale.
One minute. Maya, anigu hal arag weerar un baan kelmad odhanaya
Aan muurka gal arag layna dee la
Ma ii kaadi, ii kaadi.
Maya, inaad aniga kulama hadlayo.
Markaan ku dhiibaad odhan waxaad odhanaysa Waqtiga
Kulama hadlayo.
Inaad dee haye hadalka naga jiirina muurka gal.
Maya, arag weerarow, horta inaad waad ku mahadsan tahay inaad dee maanta nimankaa heerkaa gaadhsiiso isku
Haddii naga maamul daynaayo. Inaad naga maamul daaye.
Waa bal
raaxaysa inaad
Waar inaad muurka gal haaye, bal inaad muurka gal haaye.
Ii kaadi awoodow, Muurka galday horta timekaaga aad qaadan doonta way suldaan.
Inaad hadalka soo dhigay Waad qaadanaysaa inaad soo dhigay muurka gal.
Si aynu timeka u ilaalino, qof walba waxaan ku xidhi doonaa time markuu suldaanku soo dhigo.
Wey Wey.
Way ku soo.
Inaadeer wax weeye, waan soo dhigaya anigu, waad iga sii digaya wallahi alcadi, waad iga sii digaya. Midda kale anigu ma afxumi, cid ma caayo. Kolley waxaan ogay qolka inaan berri kusoo laabanayo. Marka nin siyaasigana waanahay, nin hadalkan runtaan ka sheegaya. Wa nin caawa ninkaa arag weerarow, ninkaa Sacad Muusow, rag baa ku yimid. Nimankaa waxaa ku yimid Muuse Abukar. Muuse Abukarku waa nimanka Habar Jeclada marka lagu sheegay waa reerka laga dilo. Hadday fara noqoto waa reer fara badan oo cod haya saddexda degmo
Niman af niman af xunna ma hadde oo iska kaa shiidaya, ma garata?
Niman ha waa niman siyaasi, waa niman dee caadiya oo anagu faataa dhaq iyo wax. Anigu iminka haddaan ku imaadon ku idhaahdo ina Xaashiban cod u raadinayaa, oon ku idhaahdo dee weyna Sacad Muuse kasbada. Haddaan ku idhaahdo nin reeryonisaan ahay, ninkaa inaad arkayno ilmaha ina Xaashibay wato, haddaan ku idhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Xaashima wato, Ilaahay Maxamed Sumiyaan ku wato, haddana dee hadalka ayaa runtaan farayaaye. Horta Aadan Madoobe inuu agteeda fadhiisto bilaa abaal laangaab laangaabdhaw yahay. Talabaad waxa weeye, waad inagu soo qabatay haddana.
Arag Way, waa mid kale, waa mid kale weya. Waa bal murka galday ku soco.
Way, waan soo koobayaa, meeshii wareer bay noqotay. Warniyo waxaan ku soo koobaya hadalka war Muuse Abukarow, hadalku sidan gobonimo gobonimo haddaad dhacaysaan oo xisbigiinu dhacayay, haddaad soo baxaysaanba, sharaftu waxay tahay qofka aad sharaftaada u dhiibanayso waxba ha baryeene, aragti soo bandhiga, aragtiba dadka lagu gataaye. Taas waa idiga idinka waay. Tan baan usoo laabanaya marka aragtidaana waa idiga arko laandheereyaal baatiin, wallahi libaaxiyaatiin. New Kulmiye, anigu nin Cali Maxameda baan ahay. Dee Muuse Abukarka meesha fadhiyo oo dhan, kan Aadan Madoobe xataa Siilaanyun baa ka dhashee, anaa ugaga badan baan kudhiyo sirdoonka qarankaan haystaayo, wasiirka cadaaladda oo hay-adda shaqaalaha nin intaa ku haystay baan ahay. Inay kahayn kan xataa reer Dahil anaa uga dhowo oo ugaga laandheeraysan. Laakiin Ilaahay haddaan ka yaabaan runta sheego, waar xusbiga Kulmiye ma before Kulmiye mise next Kulmiye mise after Kulmiye? Dee inaadarow Subeer Awal ayaa xisbigan iska leh, codkoodii 80% ayagaa haysta. Xataa codkii Cali Maxamedka haddii lagu daro, codkii reer Idle haddii lagu daro, kii googooska kale Habar Jeclada kale haddii lagu daro, nimankaas ayaa maanta iskale. Ina Kaahina dee ku soo bixi maaye faataxee meesha ina Xaashigii qoodhka ahaa ee labada milyan watay laandheeraha Habar Jeclay xabuusha wadaba carartay laga eriyey, ina Kaahin kuma soo baxaye. Habar Awal ilayna midda kale, Habar Awal waa garaac inaga caqli badan inagu ma bal kan Aadan Madooba aniga muraayadan baa dhibba igu filanba. Anigu haddaas dhoo hadalba muraayadan hadda arko afka cadle qalbigay jabayaba. Bal wixii na hagi lahaan hagaya ka warran. War bal ninkaygii ninkan soo gelbiyey oo haddana hagaya ka warran. Ninkii ku soo gelbiyey 2003dii haddana maanta waddo kuu furaya ka warran. Jiqma kugu siiya aarniyow qaado ninka Habar Walow, wallaahi baanan waddoba furay. War waan ka baxay niyow anigu waaba inaad war ku salaamaya Subeer Walow. Tfu, waaba wiswisabe nacdal baa hooyadaadii afka caddayd ku yaal. Waxa min hor fadhiyaa baa nacabe Maxamed Abubakar nacallaa hooyadaa ku yaal. War waan ku salaamaya abti.
Horta odag waa cararay, waana buurigiisiina wuu tufo. Dee nimankan buurigun bay cunaan, wax kalama cunaan. Waad maqlaysay tu afarta halkan fadhiya waa afartii Cali Hartay ka soo carareen. Meesha looga codayn lahaa xataa Cali Hartay baa ka haysta. Hata wallaahi Afartan reer Yoonis halkan fadhiya maarta. Afartan Cali Harti baa dhulka ka haysta. Looga codayn lahaa. Somaliland waa 24 dowlad degmo. Saddex baa maqan, saddexdu waa saddex dhulkoodii Cali Harti baa qaatay. Bal meesha laakiin la idinka codanaya nimankiina reer Yoonisow. Idinkaa og haddiina reer Yoonis, haddii Musaabku hadduu uu fara badan yahayna, iyo haddii laba kuuro dhul leeyahay, iyo haddii maal leedihiin, iyo haddii muruq leedihiin, dhulka idinka maqan maanta kusoo ceshada. Cali Harti iska celiya maanta. Car.
Oo dhulkeeba naga maqan? Ma magaalada Laascaanood unbaa ayaad leedahay
War
Timeka timeka Cabuudi isagaa le, isagaa le timeka.
way ka maqanta Laascaanood
Haa, inaad
Waay, suldaanku in badan buu hadlay, timekiisa isagaa le, cadaaladdeenu ilaalina.
haddii Haddii aynaad haddii xuriyaday dib leeyihiin, dabadooday ku qabsan lahaayeen nimankiina Muuse Bokora daaqada caawa isoo fulow intuunaba caawana idin sheegay. Cali Harti baa kasoo cararteen, wallahi cagaha kasoo laabteen, ciiddiini aa u dhalateen oo aad leedihiin oo barkadii oo calcalcal ay ku jirto calaalcaliyo bahasha leeda xayaabo oo biyahaasaa uga tufayaa balow kasoo tidhaahdeen. Rag baana degay weli haddeerta haysta. Haddaynaad badantihiin iyo haddaa baraka leedihiinna, boobaha qaadan lahaydina bartiinna baa ku noqon lahaydeen. Laakiin waxaad tihiin bar madow oo yar oo dhinacaa bari degta oo aan meel ilaa aan ku salaysnayn. Orodoo Cali Harti ka soo qaad dhulkaaga. Markaa noo kaalo, deedna noo soo ful TikToka, nagula kaftamo, Maxamed Abakor wax ka sheeg. Laakiin intaad Cali Harti ka soo carartay, weliba laba reer baad ka soo carartay yar yar jifiya oo haddii laba kuuro reer Kooshiniya leedayo oo jacsiyada oo weliba reer Kooshina iyo reer yar haddii laba kuuro Carraala Mahad, waa laba jifooda ugu yaryarba ayaad ka soo carartay, ciiddaad uga soo carartay, cagahaadka baa kusoo qaadatay. Caawana iyaga ciiddaadii haddii laba kuuro ka dhaantaynaya. Bal markaa maxaad meeg noogu qaadana meesha noogu soo fuushay?
Haye, ma ragga dhulkooda? Bal waxaan wuxuu ku sheekeynaya inay waayo arag ma ragga Laascaanood baad leedahay.
Muudka ka gal Cabuudi, hoos baa kuu dhigay. Waa dhegaysanaysay ninkii odaygaa markuu hadlayay, ha ka dhex gelin timekiisa, ha dhamaysto, qolooyin kale inuu dhibina markaas.
Ha caawa Inaadeer, markaa haddaad na leedahay inaadeer waanu badannahay, car ordo dhulkiina Cali Harti ka qaad. Boodhley bal ku qor imanka yaa degaa oo niman reer Yoonis oo kii daaqadan ka duulayay. Boodhley imika yaa degan? Niman jacsiyaad waxaa haysta, niman Hanaaliya Axmed ah ayaa ka dhaantaynaya oo ku cayaaraya dhaanto. Ha markaasa daaqad noo soo fuulaysa, markaasa idina kahay wax ka sheegaysa oo ciidiisii carradiisii ilaa iyo Doollo iyo ilaa iyo danoo difaacday niyow. Taasina waa taa. Waa taa haddii laba kuu ruman yahay talada iyo haddii laba kuu ruman maqalfada, talada iyo maqalfada labadaba inaan anagu waanu soo qabanay qaranka Somaliland. Aduu maanta soo qayli daaqadaha fuul markaad Cali Harti, laakiin ciidda lagaga codayn lahaa ee aad degme doorasho u lahaydba Cali Harti baa kaa soo kaxeeye. Halkeebaad cod u doonanaysaa? Ma Gebili? Ila gobolka Togdheer inta waaraadaad kasoo fuushaayo Caynabaad ka codaysaa. Haddee hadhowtina ma Gebili baad u fuulaysaa waaraad? Bal halkee lagaaga codaynaya? Ila saddexdii degme doorasho lagaaga codayn lahayd deegaan baad u lahayd, Cali Harti baad uga soo carartay. Xaggaad xunba weyne uga keenaysaa markaa cod iyo aanan lasi taana taasaan kaa leenaaday. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Ninka halkaa ka degayey ee haddana ku rooyey, haddana ku reerka dejaayfanayey, inaad haddana ku rooyaan hadalkiisii qaadanin. Dhowr jeer buu kugu yidhi tuur tuur, laakiin caawa waxaan ogaaday inay ugaasnimadu kugu dheer tahay, waana kuu soo dhigay. Ku soco ugaas yaa.
Mee ugaasku de cadaaladda waa ilaalinaya ee waay de adigu inaad hadasho mad xaq u leedahay. Waay.
Ku ogaaday laa dheeraa tahay wallaahi. Marka weliba siyaasada ku afgobaatay.
Ha waay.
Ku soco ugaas.
Waay. Waan soo qabanaya qolooyinkiina kale. Haddii aan la idmo, intaanan Axmed u dhiibin, mawliidkan soo ordayey, mawliidow mud ka soo baxa.
Way.
Waa qoloma adu, waa qoloma adu, qolooyinkiina hoosta joogo shaashada inoo garaaca.
Ya.
Wareedha adu telefoonka ma dhawaan baad iibsatay? Maxaa kaa daba qaylinaya?
Aflagaadada de waxay aflagaadayn de.
Maxaa kaa daba qaylinaya?
De waxay maxaa ka daba qaylinaya de waxa weeyaan anigu waxba iga daba qaylin maayaane, ma shucaac baa jira de, hawada miyaa jirta xunte.
Qolomaad adu?
Ya.
Qolomaad?
Anigu de aad madoobaanahay.
Admadoobaad?
Ah.
Bal siida barnaamijka la socotay odaygan kale.
Min Cabdi Bibil baa dhahay, min Cabdi Bibil baa
Ya.
Min Cabdi Bibil, min Cabdi Bibil baa.
Anu hooyadayna Cabdidhibil wasiye naga tag odhana salaam aan weerarow maxaad ka hadlaysaa?
Waa ninka kula hadlaya waa nin Aadan Madoobe ha cayni.
Annaga aadamadoobaanu wasnaaniyo aadamadooba aadmadooba barhkada iska saarsaaran yihin.
Wasakh raasi, wasakh raasi, wala suqaar buu soo maray. Waay. Waay. Bal dhextaalka nimankii odayaasha ahaa riixidhu waa kusoo dhaweynaya intaanan dirir u gudbin. Axmed uma joogta?
Ha, waan joogaa. Waa nio dee dooda garnaqsigii
Horta berigiiya wax ku darsatay ilay shaan ninkii muxuu yidhi ama libaax ahaw ama harag libaax dee hubo. Berigii horta yaa wax ku darsatay ilay habar jecluun baa habar jeclaan maydaa kala garanayna qolooyinkii xaggane. Haddeer maxaa idiin baxay?
Jeegaanta soo maaha?
Ha, sheegaanta haddeer maxaa idiin baxay?
Waxa noo baxay, waxaa noo baxay niyo markii nimankii Muuse Abukor ay jeegaantii ka baxeen, in nimankii Maxamed Abukor ay soo saari kari waayeen, mataqaanaa, jeegaantii ay badbaadin kari waayeen, kursigii Kulmiye ay qabsan kari waayeen, cod Kulmiye ay keeni kari waayeen, iyagu taladii ay mataqaanaa mulkihi kari waayeen. Taasaa noo soo baxday inay noqdeen koox xidhxidha oo kala yaacday. Ninka halkan fadhiya ee darkiise mujaahidkaana la dareersaday geeliisii oo inan yaroo korayo oo adeer uu yahay uu wixiisii isku dubaritay, salaadiintii ka kaxaystay, mataqaanaa dadkii gobolkii Togdheer intii ka codeynaysay uu ka kaxaystay, keligii uu cidlo istaagay. Waxa weeye xukuumaddii dhacday guud ahaan waxa weeye mulkiyaddeeda Habar Jeclaa lahayd xukuumaddii Muuse Bixi. Markaad eegto wasiirka cadaaladda, markaad eegto gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye xigeenka baarlamaanka, marka aad eegto maxaan ku rahday wasiirka arrimaha gudaha, markaad eegto wasiirka khayraadka biyaha, markaad eegto wasiirka caafimaadka, marka aad eegto wasiirka shaqada, waxa weeyaan waa toddoba wasiir wey oo wada eeya oo gacantuu sii deysnayd oo soconayay. Waxa weeye nimankaa deegaanka ah, ninkaasi waa manage garin kari waayey, deegaankiisiina uu ka keeni kari waayey wax coda, xisbigiisiina uu haysan kari waayey, waanu is-sharxi kari waayey. Haddii uu dood qabo oo xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ahaydna, isagaa ku odhan lahaa Muuse Bixi, war aniga kursiga iga deg, aduu is-sharxi maysidii. Dhanna uu dhaqaaqi waayey ninkaas, dhinacna uu dhaqaaqi waayey. Habar Jeclo khasab bay ku noqotay intii kale inay tashadaan. Ninkii halkaa taagnaa ee keligii mataqaanaa ayaa xisbiga la soo baxay, halkaasay mareen, urur bay samaysteen. Waxay idhahdeen inta loo been guuray UCID baynu ka dhigaynaa xisbigan. Wax UCID leedhaa ma jirto, xisbi qaran oo soo baxay oo meel taagan weeyaan maanta ninka Maxamed Xashi. Turkiyana waa ku farabeelay, halkaasay istaageen. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, no aanu arrintii dee dad hagaagsan oo halkaas soo fadhiisto doodii umaynaan helin, oo waxa ahayd sheekadu in Habar Jecelna midnimadeeda laga shaqeeyo oo xisbigaa ay tagaan. Annagana xaal ay naga siiyaan gaadhiga nagu dulbanjaray sida ay nooga qaadi lahaayeen, noogala shaqayn lahaayeen. Haddii ay wax maqan yihiin oo annaga ay Subeer Wale ku tuhmayaana aanu ka maaragtay aanu ka bixinno iyadana xaal. Laakiin may dhicin arrintaas. Shaashadaad aragtaba afar nin yaroo mataqaanaa waxaa saaran maxaa ku dhaha Maxamed Abukora oo halkaasuu ka caytamaya oo aanan qadiyadooda fahmayn waxay ka hadlayaan, magaca Habar Jeclaana doonay inay isticmaalaan iyagu. Waa ceeb weeye. Marka uu reerku isagoo dhexdiisa, reer walba in dhexdiisa xal ka helo waa muhiim weeye. Isagoo unity oo midaysan ayaa cod laga heli karaa, dadna wuxuu tari karaa, isaguna wax qabsan karaa xagga siyaasadda. Marka waxa weeyaan wani anoo ganacsi waxa weeye inaanu ujeeddada nagu kaliftay inaanu Habar Jeclo dhexdeeda gallo waxa keenay waa Maxamed Kaahin weeye. Business annaga naga dhex galay Subeer Awal haddaan nahay halkaasi ma jiro. Maxamed Kaahin maxaa noo keenay halkan? Muxuu u fadhiyaa? Sabab iminka digreeto inuu soo saaro powerful halkan uga raadiyaa miyay jirtaa? Waa maya wey. Ninkani waa nin weyn, waa nin da'a, waa ninaan cidina u codaynayn, waa nin deegaankiisa aan gacanta ku hayn. Saa hadday tahay, deegaankiisa inuu tafaraar ku abuuro maaha, inuu ka shaqeeyo midnimada Habar Jeclo weeye. Deedna nimankaa maxaa.